Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya saaka waxay dil toogashaa ku fulisay saddex nin, kuwaasi hore loogu helay dembiyo dilal inay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa raggan saaka dilka toogashada lagu fuliyay Dr Fanax iyo Dhame Shariif Jeega oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida u fadhiisatay dhageysiga eedda ka dhanka ah Maxamed Cabdi Nuur Jiirow oo loo yaqaanaa Dr Fanax ayaa 20-kii bishii January waxay ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana lagu helay dembiyo isugu jiray dilal iyo hagidda qaraxyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dilka toogashada kadib waxaa warbaahinta ka hor aqriyay sida uu dhacay dilka toogashada ah xeraale ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow, Dictor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Daxya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.